Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan oo Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalaha qaaliga ee nagu xiran ee quruxda badan ee nagu soo biiraya maalin walba iyo walaalihii hore noola jooga, dhammaantiin jazaaka Allahu khayr aad leenahay. Share-ta meeshiina kasii wada, waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan rabay inaan idinla qeybsado, ma arkino, tacsi ku imaatay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto hooyadaas Soomaaliyeed. Dhowr sano ka hor ayaan fiirsaday weriye Ayaanla asagoo maarkino soo booqanayo London ay ku nooshahay. Hooyo waxay ahayd banaanka iska jiifto oo ma arkino guri aan haysanin, gurigii laga soo saaray, homeless maa lahaa, maaqan xis camal ah, dadka aan guriga haysanin ayay ahayd. Banaan cidlaahay, darbijiifa iska ahaayeen ayadii iyo wiilkeeda. Dhowr sano kahor, 3 sano ka hor inay tahaan jeclahay, ayaan fiirsanay maamada. Aada uga naxarun ahaantii. Wiil wariyaa, jasaaka Allahu kheyr, Ilaahay kheyr ha ka siiya, ayaa isku xilqaamay inuu hooyada soo wareysto. Hooyo ma arkinoo ciishoon bay ahayd, warka ka dhaadhiceynin yacni, oo ma arkino markii la wareysanayo qof yacni isciilkaambisay camal ay ahayd. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Hooyadii meeshii ayay ku dhimatay. Wariyihii oo ka hadlaayo ila soo fiirsado.
Halkan oo ah astaanka tareenka ee Tooting Broadway ee Koonfur Galbeed magaalada London, waxaa muddo dhowr sano ah dariiqa ku hoyda hooyo Soomaaliyeed iyo wiil ay dhashay oo la ii sheegay in bannaanka looga saaray guri ay horay u degganaayeen. Waxaan u malaynayaa in gadaashayda idinkaga muuqdaan hooyada iyo wiilkeeda oo ah dad Soomaaliyeed oo la ii sheegay muddo 3 sano ku dhow inay halkan joogeen. Haye. Waa run. Haa, xaaladdiinna ma og tihiin? Haa, maxaan qaban karnaa hooyo? Waxaa la yidhi wax la qab. Haye. Waxaa dadka xaafadan degan ee Soomaalida iyo ajnabiga kaleba leh ee dadka waddankan ku nool ah ay tilmaameen inay aad uga xun yihiin xaaladda ay labadan qof ku sugan yihiin, waxaana ay u malaynayaan xaaladda caafimaad ahaan inaysan wanaagsanayn xaaladooda caafimaadka. Dad aan la kulmay intii aan meesha joogay oo Soomaaliya ajnabiba isugu jiray waxay ii sheegeen in hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeedu ay iyagu go'aansadeen inay sidaa yeelaan oo ay bannaanka seexdaan, islamarkaana ay iska diideen caawinta dowladda iyo sidoo kale bulshada xaafadan ku nool. Laakiin arrintaasi ma ahan mid jawaab u noqon karta in sabab la'aan uu qof bini'aadan ah ku noolaado dariiqa isagoo heli kara guri uu ku noolaan karo. Wiilka ayaa igu muuqday qof caraysan oo aan oggolayn in lala hadlo, waxaana inta badan uu isku dayayey inuu afka qabto hooyada si aysan u hadlin oo aysan u sheegan dhibaatada ay qabto.
Gacan ha qaadin.
Hooyo.
Kan Soomaali waaye, adigana Soomaaliyaa tahay. Waxba isma dhaano. Joog wiilgow, joog.
Aad iyo thank you, hooyo. Waxaan sidoo kale weydiiyey bal inay ka warqabaan doorashada dalkii ka dhacday iyo in la doortay madaxweyne cusub oo la yidhaahdo Farmaajo. Ma maqashay in Farmaajo la doortay?
Waa soo aragteen, ma arkino intii aysan ma arkino dhimanin ka hor iyo markii ay dhimatayba meeshii ay joogtay. Way adag tahay 3 sano banaankaas ku noolaa, annagoo Afrika joogno oo qabowga meelahaas ka dhaca uusan ka dhicin ba xamili karin. Wax yar derbiga haddaa ma arkin oo aad saas ugu santeecsato adoo mobile isticmaalayo is ogeyn oo kaleeto, qabowba hore kaa gelayo. Barafkaa aragtay oo London ka socda, ma arkino winter iyo summer ay leeyihiin. Yacni barafka gaariyaashii inta guryihii albaabadii xiray oo gaarigii meeloo mara lala-yahay oo cagacagaf ama lagu riixo ama ma arkino gaarigii dhan inta baraf wada qariyo sas looga soo dejinayo. Dadka waran banaanka ku nool, hooyo waayeel ah, aada iyo aada wax looga xumaado waaye. Tii Rabbiyaa u imaatay. Koley qabowgii faraha badnaayaa ma arkino maamadii saameeyey oo xanuun ku sameeyey. Qabowga waxaa lahay markuu jirkaaga ka tambato, khalaas waaye, qofka wuu u dhimanayaa. Inkastoo ay ma arkino qorneed inay meeshaas ku dhimato. Koley horta hooyadii waaba tagtay, Ilaahay ha u naxariista, laakiin wiilka meesha ha laga gaaro oo wiilka meesha ha laga wado. Haddii ma arkino meesha ay community ka jirtay Soomaaliyeed oo community meesha ay lahayd, sababta 3 sano loogu fiirsanayay walaahi ma aqaano waxay tahay. Xitaa haddii ma arkino Dowladdii ay guri la-aan dhigeen ama ma arkino kiradii ma iska bixi waayeen, ma shaqaysan waayeen, ma dembiye lahaayeen, ma xasuusto aniga waxay lahaayeen horta, ma ogi, Ilaaha og. Laakiin waxaa la rabaa Soomaalida inay, ma arkino, ay lacag inta iskugu daraan, maadaama ay dad qurbo ku nool yihiin, Soomaalidana iscaawisa sidii lagu ogaa, dad muslimiin aan nahay, in maamada guri la dejiyo. Ma dhicin in ay, ma arkino, famil qabiila xataa haddii, ma arkino, yacni Soomaalinimo wax laisugu qabo waayo, qof walba dhulka ma ka dhalan, dadoo ka dhashay, qabiilkoodii inay, ma arkino, ay wadaan, guryo geeyaan, ayaga la noolaadaan, wax uun bay ahayd. Laakiin waxa dadkaas dhan looga aamusiyey, waxaa qorneyd inay meeshaas ku baxaan. Way xanuun badan tahay maamada, wallaahi waa ka naxay. Hadda kahor markuu wariyaha soo wareysanayana waa fiirsanayay, aada uga xumaaday. Hadda markay dhimatayna isla sidii oo kale TikTokan ka arkay. Inaa lillahi wanaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wanaa ilayhi raajicuun. Yacni waxay ku dhimatay xaalad xanuun badan, qof waayeel ah oo maanta u baahneyd xanaano, ma arkino, yacni garab badan u baahneyd walba waxaa loo qaatay ayagoo, ma arkino, wadankoodii u celiyo. Qofka intaasoo sano halkaas barafkaa ku nool, xataa haddii diida maamadu in, ma arkino, ay dad la noolaato ama meeshii laga kaxeeyay hadday diida xataa, walaahi waxaa la qaatay in maamada wadankeedii lagu celiyo. Way xanuun badan tahay maamo waayeel ah, yacni say qabowle u fadhisay oo winter kasta ugu imaanay, oo summer uga daba imaanay, oo winter ugu imaanay, oo qabowga aragta ku dhacay, busto yar iyo baca yar iyo waxaan naf lahayn meesha ku haystaan. Wallaahi way xanuun badan tahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa sidii, ma arkino, ay banaankaas ugu dhibtootay, Ilaahay inuusan qabrigeeda ugu dhibin, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, dembigeedana Ilaahay dhaafo. Soomaalida ku nool London waxaan leeyahay, maamadii teediyaaba gashay meesha, way ku baxday, bal wiilka hala badbaadiyo. Ani kuley waxaan isleeyahay wiilka xataa ama maskixiin u xanuunsan yahay, sababtee tahay xataa haddii, ma arkino, gurigoodii waxoodii laga soo buriyey, hooyadiisoo meeshaas joogto inuu ogolaado ma ahayn. Hadduu maskixiin caafimaad qabo, ma arkino, shaqo iyo waxbuu raaraadi lahaa, Soomaalidu u dhexgeli lahaa, wax uun buu samey lahaa si, ma arkino, noloshaa nolol dhaanta u helaan, guri u helaan. Marka walaahi wadamada gaaladan waxaa la dhihi jiray qof baahi uma dhibanaayo, qof, ma arkino, cunto la-aan ma ku dhaceyso. Guri la-aanaaba ku dhacdo familkaasi, 3 sanay halkaas fadhiyeen, si haddana maamada ku geeriyootay. Sumcadaro ka weyn maa jirto? Aawo bil-aadanimadii ay sheeganayeen? Walaa wax laga xumaado waaye, wax laga xumaado waaye. Qof kasta damiirlan uu ka xumaan karo. Waxaa Ilaahay uga baryayaa maamadaas in marti la jecel yahay uu ka dhigo, qabrigeedana waasac uga dhigo. Waxaan kusoo celcelinayaa wiilka in la badbaadiyo. Maamadii meeshii way ku baxday, wiilka xataa hadduu kumayal adeego inaan laga ogolaanin meesha qabowga inuu sii joogo. Waxaa u maleynayaa haddeertaan xilliga qaboobaha inuu u bilowday dadkaas meelahaas qurba joogta ah oo meelahaas fogfog jiro. Marka wiilkana balyuu qabowga isagana wadnaha ku dhufanina, bal meesha laga wada Soomaaliya dhiig isku yeela oo iska dhaafa, ma arkino, waxa aad, ma arkino, aad isku kala faquuqaysiin oo isha iskaga fiirinaysaan, iska dhaafa. Xataa qabiilkaaga hadduu ahayn, Soomaalinimo ku caawiyo, islaamnimo ku caawiyo, diin ku caawiyo, waxaan ku yiri aakhiradaada ku caawi. Oo ma arkino inaad maanta qof walaala badbaadiso aakhiradaada ku anficaysaa, soo mogid, oo Ilaahay maalinta yowmil qiyaamo ma arkino kuugu naxariisanayo. Marka insha Allah koley maamada geerideeda waa la xaqiijiyey. Ilaahay ha u naxariisto, hala badbaadiyo wiilkeeda oo, ma arkino, asaga laftarkiisa meeshii ku nool. Hadda in laga wado in kale ma ogi, laakiin waxaan rajeynayaa in laga wado insha Allah, oo asaga bal uu nolol helo intuu bal meesha ku nool yahay. Sababta bal qof London joogo iiga warramo horta ma arkin oo xaqiiqda rasmiga ah oo, ma arkin, sababtay in dadkaas ay guri la-aan noqdaan, 3 sanana halkaas lagu fiirsado. Sababta sababtay ma aqaano horta. Bal haddaa reer UK tihiin, commentiga bal hoos soo gala, bal maxaa qaldan, see wax u jiraan, maxaa kalif inay Soomaali intaas sano ku fiirsato ee dadkaas wax u qaban waayaan, maxaa dadkaas guri la-aan loo dhigay? Waa su-aal isweydiin mudan run ahaantii. Bal hoos nagula soo wadaaga. Waa yaabanaha aniga meesha ku yaabaa fadhiyaahi. Ilaahayna, ma arkin, maamada ugu soo celcelinayna inuu naxariisto, adinkana usoo duceeyey. Maalin Jimcaa waa inuu Ilaahay u naxariisto qof kasta oo muslim ah oo dhintayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta nool Allah uga daba naxariisto. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo.
Oo qaatimo fiican Allah nagu wada dilo, xaqa Allahna waafajiyo dhammaanteen. Ma arkin, wadankiina nabad Allah nooga dhigo. Maalinta Jimcaha ah, maalmaha kale waa la duceystaa, laakiin maalinta Jimcaha ahna yacni way kasii kheyr badan tahay. Ayadana waa inaa isku duceynaa, soo maha? Qof kastoo dhiban dhibka Allah ka dulqaado. Gabdhaha caruuraha laga qaatay, maxaan ku irahdaa, Ilahay caruurahooda ha soo celiyo, qalbiga Allah ha u dejiyo. Inta kaleeto ku nool meelahaasna Ilaahay ha ka xifdiyo musiibooyinka walaalahood ku dhacay. Kuwa aan ku diganin walaalahood oo dhibanna Ilaahay nagama dhigo, insha Allah. Kuwa ku digto Ilaahay nagama dhigo. Waa mahadsantihiin muuqaalkada intaan kusoo gaarteen. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.